Nimankii Yuhuudda ahaa iyo ciidankoodii oo isla socda way soo rogaal celiyeen, dukaamay gubeen, wax badan ay rafaadiyeen. Maaragtay, ilaa dhowr qof oo Falastiiniyiina ayaa weerarkaa ku dhaawacantay. Haddaba marka hore aan idintusoo warbixinada laga qoray sheekooyinkaas. Haddaba waxaa leeyahay 21 qof oo Falastiiniyiina ayaa ku dhaawacmay weerar ballaaran oo ay soo qaadeen Yuhuudda xoogga lagu dejiyey deegaanka la yidhaahdo Qalqiiliya. Haddaba waxaa la sheegay wuxuuna ka tirsan yahay deegaankaas Daanta Galbeed. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Falastiiniyiin 21 ayaa dhaawacmay weerarada cusub oo ay soo qaadeen nimankan mustawdiniinta ama Yahuudda xoogga lagu dejiyey ah deegaanka la yidhaahdo Qalqiiliya. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo saareen warbixin ay ku leeyihiin dagaalyahanada labada ee laba mustawdiniin ah ama Yahuudda xoogga lagu dejiyey dhulka laba ah oo Yahuud ah oo dhaawacmay, oo horay warbaahinta ay uga hadlaysay dhaawacoodu inuu halis yahay. Waxay sheegeen inay ku dhaawacmeen rasaas ay booliiska Israa'iil fureen oo si qalad ah ay markaa ay ugu dhacday ayay markaa labadaa Yuhuudda ku dhaawacmeen. Way marka sheekada la yaab kale marka waxawaaye waxay ku leeyihiin nimanka mushkiladda meesha jirta, laba Yuhuuda ayaa si xun u dhaawacantay. Barnaamijkii saaka idinkuu sheegay. Marka Falastiiniintu waxay lahaayeen, sida warbaahintooda ay ka hadlayeen oo ay sheegayeen, muqaawamadaa tagtay meesha, rasaas ku furtay, labada dhaawacday. Way aamusnaayeen Israa'iiliyiinta. Hadda marka warbaahintooda maxay leeyihiin? Labada dhaawaca halista ah uu soo gaaray Yuhuudda ah ee Falastiiniyiinta dhibaateynayay, askarteena booliiskaa dhaawacay si qalad ah, si qaladay ku dhaawaceen. Marka waxay ku doodayaan falanqeeyaashu, waxay leeyihiin Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta maba isku ekaba. Yuhuudda niman tima dhaadheer oo dhinacyada tima ka daystay oo ayaga dhan qaabkooda iyo koofiyada yaryar qaato oo nidaamkaasi u samaysan yihin. Nimanka mustawdiniinta ah sawiradooda iyo waxooda iyo markaan idin tuso oo aad aragteen sida ay u muuqdaan. Marka sidee ugu qaldami karaan? Ma ku qaldami karaan, mana dhici kartaa laleeyahay. Marka si kastoo ay arrintu tahay, marka waxaa leeyahay hadda iyagu waxay sheeganayaan askartooda inay ku qaldameen, laakiin weeraro kale rogaal celinay soo qaadeen, sida videoyo laga soo saaray. Ila daawada videogan si ay u gubayaan dukaamada iyo waxa dhan iyo maaragtay iyo meelaha Falastiiniyiinta dhulkoodii waaye ay soo weerarayaan. Iyagii ciidankoodii oo isla socda ayaa dhibaatadaa soo qaadaya. Dad Falastiiniyiina waa la qaqabtay, waa la xiray. Marka dhibkaasaa jira. Marka nimanka dhalinyarada muqaawamadana niman maaragtay mar walba iman kara oo access heli kara oo meesha imaan kara ma aha, laakiin waxay tabartooda way dagaalamayaan. Laakiin arrinkaa marka waxaa laga rabaa leeyahay nimanka sheeganaya maamulka Falastiiniyiinta oo Daanta Galbeed jooga, Maxamuud Cabbaas, inay dadka dee waxaan ka celiyaan sida dadka loo galaayo, loo gubayo dukaamadooda. Waxba ma galabsan ee waxaa la rabaa dhulka in laga barakiciyo, dhulka Yahuud lasoo dejiyo oo Yuhuudda iyo askartu isla socda. Sababtaasi meesha ay marka mushkiladda uga abuurayaan leh. Waa arki doonaa koley Falastiin. Annagu mar walba waa isaga ducaynaynaa shacabka Falastiin in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Adinkana bal u duceeya in maaragtay Ilaahay mushkilada uu ka saaro. Gaza maxaa ka soconaya iyaduna saacadihii lasoo dhaafay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Gaza waxay sheegayaan in maaragtay Gaza ay ka socoto guryihii, xaafadihii, guryihii burburay inay dadka tegayaan oo nin walba gurigiisii uu soo eegayo suu u burburay, murugo fara badan isagoo hayso gurigiisii la burburiyey. Sidoo kale meel walba waxaa laga gurayaa meydadkii, lafahoodii dadkii Israa'iiliyiinta ay markaa diideen in la qaado. Wixii o dhanaa la qaadayaa maanta keliya. Marka waxaa la qaadaa lagu leeyahay ilaa 66 lafihii dadkii shuhadada ahaa ayaa laga aruuriyey magaalada meelo badan oo markaa laga soo saaray. Welina waxaa la rumaysan yahay dad fara badan inay maaragtay guryaha burburka hoostooda ku jiraan. Xaafadihii oo aada moodo meel maaragtay lamagalaan ah oo mugdi ah oo guryihii wada burbureen ayay dadkii dhex socdaan, iyagoo maaragtay inkaartamayo le: "Ilaahayo, kuwa sidaa noo galay waad u jeedaa, iyaguna adduun iyo aakhiro ku ciqaab," iyagoo leh. Haddaba markaan idintuso warbixinadii Aljaziira ay ka qortay, waxaa leeyahay waxaa la soo saarayaa weli dadkii shuhadada ahaa dhintay meydadkoodii.
Waxaa sidoo kale dhanka kala socda gargaarkii oo aada u galaya Gaza maalinkii saddexaad oo xabad joojintu ay jirto. Marka howlahaas ayaa iyaguna si weyn uga socda ayaa la leeyahay Gaza. Marka Gaza marka waxa waaye gargaar aada u xoog badan ayaa Jaziira waxay leedahay gelaya. 3 maalmoodaa la maraya xabad joojinta. Dadkii cunto fiican, shidaal, wax walba waa loo geynayaa, laakiin guryahoodii waxoodii burbursan ay aada uga niyad jabsan yihiin iyo dadkii ka dhintay. Marka waa kaas, halkaas ay wax marayaan. Haddaba ninka Trump ahaa markuu shalay xilka la wareegay, shalay ilaa maantay wax luu soo saarayaa, hadallo isdaba marsan oo ku hadlayaa. Warbaahinta waa wareertay. Mar wuxuu durayaa heshiiskii Gaza, wuxuu leeyahay ma u malaynayo inuu sii socon karo heshiiska xaalada jira aawadeed. Waa ninkii shalay ku dagaalamayey ee nimankii Yuhuudda ahaa ee Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta dhibayay oo maamulkii isaga ka horreeyay Biden cunaqabateennada uu saaray, wareegtuu soo saaray wuu ka qaaday, cunaqabateennadii wuu ka qaaday. Marka waxyaabo badan, heshiiskii cimilada ee Baris ayuu haddana ka laabtay, wuu saxiixay, wax walba wuu saxiixayaa. Marka ilaa 1000 qof dad ku dhow mas-uuliyiinana waxaa la sheegayaa inuu xilka ka qaadayo. Waxaasoo dhan marka warbaahintii meelay wax u aadiyaanay waayeen, oo macnaha ninkan waxluu iska wadaa maanta oo dhan, waxluu sheegaa, waxbuu qasayaa, waa adduunkii o dhan oo wareeriyey. Intaas marka waa caadi, waa normal. Waxyaabaha la yaab kale marka wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan heshiiska xoogga saaro Israa'iil iyo Sacuudiga dhex marayuu yidhi. Marka waxaa jiray awal heshiis 2020-kii uu isagu bilaabay oo dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka, Baxrayn iyo Morocco iyo Suudaan iyo ay ku jireen, oo la yidhaha Ibrahimaa la yidhahdaa heshiiska. Macnaha waxaa laga wadaa diimaha samaawiga ah ee soo degay Nabi Ibraahim kasoo bilowda meeshaas, diimahaas oo dhan waa walaalo. Marka si markaa hawshaa Muslim iyo Yahuud iyo Kirishtaan iyo kulli waa dad walaalaa. Marka sheekadaas nidaamkaasuu wataa ninkan, projectigaasaa u degsan. Marka projectigii waxaa ka dhiman Sacuudiga. Sacuudigu marka wuxuu rabaa inuu kusoo daro, uu yidhaahdo nimankaa dowladahanaan kusoo biirinaa. Sacuudiga marka xujee ku xireen oo waxay yidhaahdeen annagu xiriir aan la samaysano Israa'iil waxay ku xiran tahay qadiyadda Falastiin oo meel la saaro, dowlad Falastiin loo ogolaado oo maaragtay madax bannaan. Markaas dee cilaaqa waa la samaysan karnaa, marka wax dhiba ma leh. Ninkan marka arrintii marka wuxuu leeyahay hadda marka hawshaas ayaan galayaa. Marka sheekada marka lacagta way noo dhimantaa, way imaanaysaa, idinkaa yaabi doonaa. Marka hore aadituso wargeyska Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay Trump wuxuu ka hadlayaa suuragalnimada in xiriir ay samaystaan Sacuudiga iyo Israa'iil wakti dhow oo markaa ay markaa heshiis sameeyaan. Marka waxaa la weydiiyaa marka su-aalaa la weydiiyey Trump, waxaa la yidhi niyow xaggee aadaysaa safarkaagu ugu horreeya, xaggee aadaysaa? Ninkan marka moogtahay wax ma qariyo. Wuxuu yidhi sida caadada noo ahayd, madaxdii Maraykanku ka hadlayaa, waxay ahayd kulahaa inay tagaan Ingiriiska, Almamlaka Almutaxida, macnaha boqortooyada Ingiriiska in la booqday ahayd. Laakiin aniga 4-tii sano ugu horreysay, safarkii ugu horreeyay intee ku tegay mataqaaniin? Uu yidhi. Hee, waxaan ku tegay, uu yidhi, Sacuudiga. Sababtaan ugu tegay mataqaaniin? Maya. Waxayna yidhaahdeen 450 bilyan badeeca ah ayaan Maraykanka ka iibsanaynaa. Marka dee nimanka lacag waalan beebana siinayaane, marka sidaasaa u tegi u dhahay. Haddana kulaha haddii 500 iyo 450 wax ka badan uu Sacuudiga bixinayo, ma meel kale aadaya aniga? 450 ilaa 500 hadduu Sacuudigana siinayo, dee isagaa safarka ugu horreeya ku bilaabaya lagu leeyahy. Ninkaan nin caadiya maaha. Haddaan su-aasha uu ka jawaabayay markaa soo wargeyska Alqudus wuxuu leeyahay, wuxuu ka jawaabay ninka la yidhaahdo Donald Trump safarkiisa ugu horeeya ee dibadda ah halka uu ku tegi doono lugtiisa labaad ee madaxtinimada ama markiisa labaad madaxtinimada. Trump wuxuu sheegay safarkeygii ugu horreeyey kulaha sida caadada ahayd waxay ahayd in la tago Mamlaka Almutaxida ama boqortooyada Ingiriiska, laakiin aniga waa iska daayo, waxaan safarkeyga ugu horreeyey ku tegay Sacuudiga. Sababtuna waxay ahayd kulaha inaan markaa Sacuudiga ay naga iibsanayeen alaabo qiimahooda u dhammaa 450 bilyan oo dollar oo wax soo saarka Maraykanka ah inay naga iibsanayeen. Marka lacagtaa darteed anoo ujeeda maxaan Ingiriis ka doonayaa? Haddana kulaha waxaa suuragal ah in Sacuudiga mar labaad aan tago oo aan booqdo oo safarkayga ugu horreeya dibadda aan ka dhigo, haddii kulaha 450 ilaa 500 alaab ah ay naga iibsanayaan.
Ninkan adduunyada waxay leeyihin dadka wax falaqaynaya, 4 sano oo wareer ah ayaa adduunka u bilowday leeyihin. Ninkan meel uu u socdo iyo meel kale iyo wax la yaqaan maahana leeyahy. NATO way yaaban tahay, ma idinkala daadin doonaa? European Unionka difaacay ku jiraan, waatay Faransiiska u lahaa ninkan hadduu yimid khatara ku jirnaa, is ilaaliya Yurube. Adduunyadii oo dhanaa dhagaha u taagan tahay, Turkigii, Carabtii, wixii oo dhan ninkan waa laga warsugaa. Dee ninkan meel loo tooso ma leh. Habeenkii riyoonaya waxa waaye tabtii waxay yidhahdeen jaagaxiirka oo kale waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Weliba ninkan waxaa xadidaya baarlamaankii, shuruucdii waddanka, wixii oo dhan iyadoo ay taalaa la xadidaya oo uu fakfakana. Haddii wax yar jaanis uu heli lahaa, maxaa u malayn lahaydeen? Waa la yaabi lahaa lagu leeyahay. Haddaba marka wuxuu ku leeyahay safarkayga ugu horeeya Sacuudigaa waagii hore ku tagay 450 bilyan ayay ahayd. Hadda haddii 450 iyo 500 uu wax naga iibsanayo, isagaan ku taga aniga Ingiriis muxuu ii hayaa lagu leeyahay. Caadada Ingiriis in la tagaa maxay tahay? Wax ka jira malow ku leeyahay.